Waxaad sheegaysaa shan tiro oo isku xiga oo haddii laysu wada geeyana boqola.
Wataa maba jirin tahay.
Ya.
Ma jirinba.
Dee innagu maynu jirinba.
Ma jirinba taa, maxaa garan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta. Inta aynaan hore u gudagelin, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba ehelka, asxaabta, akhyaarta iyo axbaabta sida fiican igu soo ducaysay maalmahan intii aan xanuunsanay oo dhan. Inkastoon ka soo baxay dhakhtarkiina, haddana weli waxay sii socon doonta daaweyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aan isku soo ducayno in Ilaahay idaylkeenba naaraha inaga xoreeyo. Ducada ugu muhiimsan uguna weyni waa taasi, insha Allah. Maanta barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta waxaynu marti u nahay meheradda electronicska, muraayadaha iyo agabka haweenka ee Tayamaal Business Center oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaan ka soo horjeedka jaamacadda Eelo. Adeegyada kala duwanaad ka helayso ka hor haynuu gudagallo marka hore qaybaha kala duwan ee su'aalaha aynu halkan ku soo bandhigi doonno. Ugu horrayn waxaan soo dhoweyn doonaa qofka ugu horreeya. Waxay ag jooga caaqilba ag jooga. Soo dhowow caaqil. Waa caaqil Afqaloocshe oo saaxiibkaya. Caaqil, xeebihiiba ka timid?
Aad iyo aad, haa.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Magacaagoo dhammaystira dadka u sheeg.
Jiif Caaqil Aadan Nuux Reer Shafqa Leexsha la dhahdaa.
Afqaloocshe, halkan waxaan ku hayaa 1 ilaa 5 mid dooro.
Haye.
Tirooyinkaa mid dooro.
Tirooyinkaasa mid doortaa? 1 ilaa 5 inta udhaxaysa. 3 baan qaatay.
3.
Haa.
Su'aasha kuu soo baxday waa su'aal aad u fudud.
Haye.
Uma malayayo su'aal ka fududay Inay jirto.
inay soo jirto.
Su'aasha waxaad tiri waa lambar 3. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa sidka geelu waa imisa? Sidka geelu waa imisa?
Sidka geelu 390 habeen wey.
Habeen. Waan gartay. Bilo u bedel.
Waa 13 bilood.
13 bilood.
Haa.
Maasha Allah, wuu gartay. Ma saddex maalmo maxaa tiri maalmo?
390 habeen.
390 habeen baa.
Haa.
Wax kaloo ka sii dheeri ma jiro miyaa?
May.
Geelu 13-kaa bilood buu ku dhalaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa abaalmara bixinayso Tayamaal Business Center.
Ay. Okay.
Waa waxay qabataa adeegyada kala duwan ee electronicska.
Sax.
Tallaagadaha, qasaaladaha.
Si fiican.
Dhinaca kale muraayado noocyada xaragada, rag iyo dumar.
Sax.
Sidoo kale kama waayeysid mataqaanaa Wixii agabee loo baahnaa.
wixii agaba. Si fiican.
Iminkana qiimo dhimisuu kuu sameeyey.
Okay.
Waad soo gaadhi. Aad baad u mahadsan tahay.
Waaye.
Marka waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha kale ee ku xiga. Hay, soo dhowow. Magacaa?
Magacayga waa Jaamac Xasan Cilmi.
Ya?
Magacayga waa Jaamac Xasan Cilmi.
Jaamac, su'aalaha hore ma uga qayb gashay?
May, wallahi kamaan qayb gelin.
Waxaad ii sheegtaa 1 ilaa iyo 5 uun ka dhex bood saddex.
1 ilaa iyo
1 ilaa iyo 5, saddex ka dhex bood.
5 baan doortayba.
Su'aasha shanaad baad dooratay. Su'aasha ku soo baxday waa su'aal aan isleeyahay kolley waa laga yaabaa inuu garto. Waa su'aal la xidhiidha xagga teknolojiyadda. Waxay isugu jirtaa saddex qaybood. Laba ka mid a haddaad sheegto waa laga yaabaa in abaalmarinta ku siiyo oo aad hal gafto, laakiin haddaa hal gafto, haddaa hal sheegto laba aad gafto, heli maysid. Dee se u badan tahay. Waxaad sheegaysaa ninkii ugu horreeyey adduunyada soo saaray telefoonka.
Telefoonka.
Dalka uu u dhashay, sanadkii uu soo saaray.
Ninkii telefoon soo saaray?
Haa, telefoonka lagu hadlo. Ninkii ugu horreeyey soo saaray adduunyada u soo saaray.
Wadii bedeli.
Su'aasha yaradka sooma miyo caadi, insha Allah marka dambe ka faa'iidaysigaad gali. Maxaa tidhi hooyo? Kaalay, soo dhowow, soo dhowow. Dumarku kuma jiraane hooyo, dumarku kuma jiraane. Hadiyad ahaan baan adig ku dhiibaynaa. Haa, waayahay. Marka ka qayb qaataha kale ee ku xiga waxaad dooranaysaa 1, 2 iyo 4.
1, number 1.
1 waad dooratay. Magacaaga?
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmedow, su'aashani waa su'aal isugu jirta afar qaybood. Haddaad ku guulaysatana maanta Tayamaal baa abaalmarin qaaliya bixinaysa. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa, waa afar qaybood bay isugu jirtaa.
Allahu mustacaan. Haddaad soo dhadhaweyso saddex markaad sheegto ayaad helaysaa abaalmarinta. Waxaad sheegaysaa nebi calayhi salaatu wasalaam xaaskiisu ay naarta galayso, nebi wiilkiisu uu naarta galaayo, nebi aabbihii naarta galaayo iyo nebi awowgii naarta galaayo. Afartaa nebi baad sheegaysaa.
Nebi Nuux Badwey oo wiilkiisa cadaabta galaya.
Maxaa tidhi? Nebi Nuux waa wiilkiisa. Waayahay.
Islaanta maxaa tiri gabadh?
Mid xaaskiisu galayso, mid aabbihii galayo, mid awowgii galayo.
Midka xaaskiisana waa nebi islaantiisa galayso sama jannada naarta.
Naarta, haa.
Jannada.
May, naarta.
Naarta galayso.
Haa.
Waa nebi waa Fircoon. May, waa Nebi Muuse.
Waa Nebi Muuse.
Haa.
Bal hadda eeg, inaad soo qabanataa laga yaabaa. Nebi Nuux waad sheegtoo wiilkiisii baa caasi ahaa.
Caasi, haa.
Nebi kale xaaskiisu naarta galaysaa jira iyo nebi aabbihii naarta galaya. Somaad garan? Nebi awowgii naarta galayaa jira.
Nebi aabihii galayo naarta.
Haa. Waad haysaa iyo kuwa soco.
Nebilahi Maxamed alayhi salaam.
Yaa mey.
Waa nebi Nuux miyaa?
Mey, Nuux waad sheegtoo wiilkiisaa galaya.
Waa Nebi Muuse.
Waayahay, halkaa way yaro dhaafi weyday. Insha Allah marka dambe.
Ibraahim Nebi Ibraahim.
Maxaa tidhi? Nebi Ibraahim.
Haa.
Yaa galaya? Xaaskiisaa galaysa mise awowgii?
Xaaskiis.
Bal u fiirsan, Nebi Ibraahim ma xaaskiisaa galaysa mise awowgii?
Waxaa galaya xaaskiis.
Ogaata jawaabto toosi. Bal anu maxaa ku weydiiyey horta? Maxaa ku weydiiyey?
Aabihii baa galaya, aabihii.
Maxaa ayaa galaya?
Aabihii baa galaya.
Aabihii baa galaya. Sax, baa soo dhaweysay. Labaad maraysaa. Labaad maraysaa. Maxaa kuu dhiman? Nebi awowgii naarta galayuu sheeg ama nebi aan xaaskiisu ay naarta galayso.
Nebi xaaski ah.
Hal miduu ku dar taafrada buuxinade. Iminka maxaad sheegtay? Imisaad sheegtay?
Laba shay.
Labada maxay kala yihiin?
Nebi waa Firco, waa Nebi Nuux oo inankiisa galaya.
Nebi Nuux wiilkiisii iyo Nebiyullaahi Ibraahim aabihii.
iyo
Haye.
Haa.
Haye.
Saddexaad waxaa qasay Nebiyullaahi
Waad soo dadaashay. Xabadda wax loo baahan yahay in la dhammaystiro. Insha Allah marka dambe haddii Ilahay idhaahdo ayaad ku guulaysan doontaa. Markana waxaan u soo gudbayaa asxaabta kale ee ka qayb galaysa barnaamijkeena maanta oo ay maalgelinayso xarunta adeegyada dukaamaysiga noocyada kala duwan ee Tayamaal Business Center oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana kasoo horjeedka jaamacadda Eelo. Xaruntani ayaa kuu haysa adeegyada ay ka mid yihiin qaybaha electronicska sida telefoonada, tallaagadaha, qasaaladaha, adeegyada kale la xidhiidha dhinaca cosmeticska ee minimarketka, hadday tahay agabka laysku qurxiyo, keli guryaha lagu qurxiyo, hadday tahay sidoo kale cadarada noocyada kala duwan ee barafiinada, kariimyada, intaba waad ka helaysaa. Waxaa kaloo kuu dheeraada in halka ay kuu yaallaan boorsooyin casri ah. Waa noocyo casri ah oo boorsooyin ah oo loogu talagalay inay aad uga faa'iidaystaan dumarka iyo haweenku. Muraayadihiina kama maqna iyo noocyada xaragada. Aad iyo aad baan markana waxaan soo dhaweynayaa ka qayb qaataha kale ee ku xiga. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal. Haddaad heshana abaalmarintaasaad qaadan doontaa. Lambar 2 iyo lambar 4 mid dooro.
Lambar 4 iyo lambar 2 waa mid doortaa.
Haa, midun dooro labadaa tiro.
Lambar 2.
Waayahay, waxaad dooratay lambar 2 oo su'aasha lambar 2 waa su'aal u yar baahan uun inaad maskaxdaada ka yar shaqaysiiso. Su'aashani ma aha su'aal diiniya, mid maadiya, mid toona maaha. Maskaxdaadu baad yar ka shaqaysiinaysaa. Waa su'aal xisaab, waxbaa la isku ergegeynaya. Waxaad sheegaysaa shan tiro oo isku xiga oo haddii laysu wada geeyana 100.
Shan tiro.
Shan tiro oo isku xiga, tirsiima ahaana way isku xigaan. Marka laisu geeyana waa isku 100.
Waa shan, waxa weeyaan shan.
Shan tiro.
Shan tiro isku xiga.
Haa.
Marka la isku geeyana.
Tusaale ahaan 8, 9, 10, 11, 12 isku wada xigaan ma? Hadday ii noqoto 100 waad sida layga rabo.
Haye.
Shan sidaa isugu xigoo 100 noqonaysaa la rabaa marka laisu wada geeyo.
Marka La isu wada geeyo. Taa ma hayo.
Taa ma haysid, waa caadi. Haye, insha Allah marka dambe haddii la idhaahdo. Soo dhowow. Magacaa?
Maxamed Maxamed.
Maxamed Maxamed.
Haa.
Adi dee halkan hal su'aal baa kuu soo hadhay. Halkaa su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aasha waa su'aal diiniya.
Waan gartay. Bismillah.
Arrimaha diinta ka waran?
Aad baan.
In badan waad dhegaysataa.
Haa.
Sanadii la xaaraantinimeeyey khamriga, sanadii laynaga reebay ee laynaga xaaraantinimeeyey, sanadkii imsaad bay ahayd? Waa taariikhda hijrigaan ka hadlayna.
Taariikhda hijirka taabna taas way igu laqsan tahay.
Yaa?
Waan laqsanahay timeka.
Waad liqsan tahay.
Haa.
Sax weeye. Marka dambe insha Allah aad soo saari doontaa haddii Ilaahay Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Insha Allah, haddii la raaco.
Markanna waxay ag joogta ardayd baan u malaynayaa. Ma ardayd baad tahay?
Haa, ardayad baan.
Magacaa?
Aasiya.
Aasiya, waa su'aalihii ka faa'iidaysiga. Secondary-ga ma dhamays?
May, secondary waan dhigtaa.
Galaaska imsaad?
Form 2.
Waayahay, form 2-gaad dhigataa. Su'aasha kuugu dhow ama kuugu habboon ee halkan ku weydiin karo waa su'aasha xisaabaadka la xidhiidha.
Haye.
Iskuma fiicnidina. Waayahay, ambiyada ma taqaanaa? Qaar waxaa jira nebi waxaa jira xaaskiisu naarta galayso, nebi aabbihii naarta galayo.
Haa.
Kuwa ma gargaranaysaa?
Haa.
Waayahay, afar baad kala sheegaysaa: nebi xaaskiisu naarta galayso, mid wiilkiisu naarta galayo, mid aabbihii naarta galayo iyo mid awowgii naarta galayo.
Ka awowgii naar ka awowgii naarta galay waa Nebi Maxamed calayhi salaam.
Iska sii daa, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam, awowgii Abu Daalib.
Haa.
Waayahay.
Haye, nebiga kalena?
Nebi aabbihii naarta galayo.
Nebiga aabihii naarta galaya waa Nebi Zakariya.
Nebi Zakariya.
Mi.
Haye, nebiga wiilkiisu naarta galaya?
Wiilkiisa naarta galaya waa Nebi Nuux calayhi salaam.
Waa Nebi Nuux calayhi salaam. Haye, nebiga xaaskiisu naarta galaysana?
Nebiga xaaskiisa naarta galaysa
Mid xaaskiisu naarta galayso iyo mid aabbihii naarta galaya kuwa hadhay. Waad keeni karaysaa, isdeji. Middaa keen, waa fursadda ku siinaynaa. Isuday nebi aabbihii naarta galayo iyo nebi xaaskiisu naarta galayso.
Nebiga aabihii naarta galaya.
Waayahay, marka saddexaad waan kuu buuxinayaa. Waxaan ku weydiinayaa nebiga aabbihii naarta galayo. Waa nebi Aadan, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse iyo Nebi Sakariye. Waa midkee?
Nebi Sakariya calayhi salaam.
Waayahay, waa may. Nebiga xaaskiisu naarta galayso waa Nebi Luut, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Mid dooro.
Ku soo celi.
Waa Nebi Luut, Nebi Ibraahim, Muuse iyo Haaruun.
Haye.
Miduu ku nasiibsa haddaad xitaa.
Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Ma Nebi Lut, Nebi Lut.
Nebi Luut.
Haa.
Nebi Luut xaaskiisaa galaysa laanta.
Nebi Muuse.
Waayahay, marka waa Nebi Luut. Waayahay, Ilaahay cadaaladdiisu waa sidaa. Yacni kaasi baa nebi dhalay iyo kaasi baa nebi la dhashay. Nin kasta hadduu isagu naftiisa addoon Ilaahay u noqon waayo, micnaha cadaaladdiisu waa halkaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaagii muxuu ah?
Aasiya.
Aasiya, barnaamijka inaad ka qayb gasho sideed u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamij.
Su'aasha maanta dawaad soo xafidi doontaa.
Haa, sax.
Dib dambe hadday kuu qabsato maxaad samayn? Adoo garanaya Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Anoo garanaya ka jawaab.
Waa ku salaamnay labada haw. Markan laba soo dhawaada, soo dhawaa, cid soo joogta adiguna. Halkan waxaa ku hayaa su'aal diiniya iyo su'aal xisaabateen ku weydiiyaa.
Ebeltiini ta diiniga awood.
Ta diiniga ah.
Haa, inkastoo labada midna ku fiicnayn.
Waxaad samaysaa, waxaad su'aasha waxaad sheegtaa khamriga sanadkii la mamnuucay goormayha?
Wataa maba jirin tahay.
Ya?
Ma jirinba.
Dee inagu maynu jirinba.
Ma jirinba taa, maxaa la garan?
Waayahay, sii saxee, aad baad mahadsan tahay. Ka qayb qaataan kala soo dhaweynayaa. Adiga waxaa ku weydiinayaa su'aashani oo ah tiknolojiyadda iyo xagga xisaabta, labada kee isku fiicantihiin?
Ma midna, anigu waxa caafimaad iyo waxaan isku fiicannahay diin.
Haddaba way ku qabsatay maanta.
Ama waa tiknolojiyad ama waxa weeye xisaab. Labadaa mid doorataan kaa weydiiyo.
Okay, tiknolojiyad iyo xisaab.
Haa.
Bedel ma laha.
Bedel male labadan de waa ka faa'iidaysi. Xabadda saddexaad ee bedelkaa dhacday kusii xigi doona.
Waaye xisaabtan.
Waayahay, xabadda xisaabta waxaad sheegaysaa shan tiro oo isku wada xiga oo marka laysu geeyana 100.
Shan tiro Isku xiga, marka la isu geeyana wada 100.
oo isku wada xiga. 100.
20, 20, 20, 20, waa 20.
Ya.
20.
20, haye.
Shan mar isku
Dee waa shan tiro isku iminka 20 haddaan ma kelideed baa laysku geey?
Keligeedina isu geeyi maayo. Waaye, waxaad isu geysaa.
Haye.
Waxaad isu geysaa, waayahay.
Waa caadi, waad keeni kartaa.
Waa shan Nambar isku waa inay isku xigaan.
Wayna Isku xigaan, wayna isu xigaan toos.
Okay, waayo 21, 22, 23, 24, 25.
21 baad ka bilowday.
Ilaa iyo 26.
22.
23.
23.
24.
24.
25.
25 maaha. Maaha, laakiin sibaad ugu agdhowdahay. Mar kale ma ku ceshan?
Okay, waayo 20 waxaad iga bilowdaa. Inay isku xigaan lama rabo.
Haa.
Waay, 20 ka bilow waaye.
20 ka bilow. 20 haddaa ka bilaabana.
May, sug sug, 20, 19.
Xisaabi, waa caadi.
Xisaabteeda yara ilaa
Laakiin iminka caafimaad baa tahay, soo maa?
Yes.
Ardayda ugu xariifsan marka warqadda lasoo hordhigay ka dhex baxdaa. Halkana marka kamarada lasoo hor joogsado ayay ka dhex baxdaa hadhow, laakiin waad soo garan doontaa ya.
Okay.
Adaa si fiican u saxsan doona. Aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin asxaabta kala duwan ee su-aashaasi ciddii inooga faa'iideynaysa waa halkeeda, laakiin su-aasha abaalmarinta aad ku helaysa dhinaca baraha bulshada, waxaad soo sheegaysaa ninkii ugu horreeyey ee telefoonka sameeyey, telefoonkan ku wada la soo saaray, sanadkii uu soo saaray iyo waddankuu u dhashay. Saddexdaa qaybood bay isku saaran tahay. Barnaamijka waxaa toos u maalgeliyey maanta Tayamaal Business Center oo ku taalla kasoo horjeedka jaamacadda Eelo. Waxaad ka helaysaa adeegyada qurxinta guryaha iyo dadka, noocyada baarafiinada, cadarada iyo kariimyada. Waxaad ka helaysaa qaybaha electronicska, telefoonada, tallaagadaha iyo qasaaladaha. Waxaa kalood ka helaysaa dhammaan agabka looga baahan yahay electronicska, iyo waxaa kuu dheeraada boorsooyinka kuwo casriya oo rag iyo dumarba leh, iyo noocyada muraayadaha oo lagugu talagalay. Intaasina waxaad ugu imanaysaa adeegyada kala duwan ee Tayamaal Business Center. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Siraaji, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Suxufiya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mida, inta ka horreysa idil ahaantiinba nabadgelyo.